Xaafadda Sheekh Cumar oo magaalada Hargeysa u jirta ugu yaraan 9 kilomitir kagana beegan dhanka Koonfur Galbeed ee caasimadda Hargeysa ayaa dadka deegaankaasi ku nool waxay u badan yihiin dad danyar ah, waxayna ku nool yihiin nolol ka duwan tan caadiga ah ee ay ku nool yihiin shacabka degan degmooyinka Hargeysa. Ma haystaan nolol asaasi ah oo leh waxbarasho iyo caafimaad, sidoo kale ma helaan biyo dhaamisyo iyo xarumo ay ka dhaansadaan biyaha. Xaafadda Sheekh Cumar ma leh wadooyin ay gawaadiidku u maraan, islamarkaana waxaa adag in ay si nabadgelyo ah ku tagaan gawaadiidka ku socda xaafadaasi. Intii aanu waddada kusii jirnay ayaanu jidka dhexe ku arkanay godad iyo dhagxan aad u tiro badan oo ay adag tahay inuu gawaadiidku maro. Qoysaska ku dhaqan degmadaasi guryaha ay degan yihiin waxaa qariyey kudaafad iyo qashin ay kasoo gureen guryahooda, waxayna sheegeen in dowladda hoose ee Hargeysa aysan waxba ka qaban guud ahaanba xaaladda degmada tan iyo markii lagu daadiyey halkaasi oo ah muddo haatan laga joogo 6 sano, islamarkaana aysan awoodin inay iska fogeeyaan qashinkaasi. Dhanka waxbarashada waxay noo sheegeen in ay iskuulladu xidhmeen, waxayna ku sababeeyeen in wasaaradda waxbarashadu ay gonooyinkii ay macalimiinta siin jirtay ka goosatay. Waxayna sheegeen in macalimiintu ay kusoo shaqaynayeen muddo 4 sano ah si volunteer ah. Waxaa jira dhalinyaro kasoo lugeeya halkaas si ay iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa wax uga soo bartaan. Inta badan dhalinyarada degmadaasi waxaa ku adkaatay in ay waxbarashadooda sii wataan, waxayna badankooda isu bedelaan in ay noqdaan xabaglayaal iyo kuwo nolosha ka dhacsan. Haddaba Saleebaan Caynaan Maxamuud waa guddoomiyaha degmada Sheekh Cumar, waxaana TV-ga caalamiga ee Somali News uu wax ka weydiiyey bal xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan degmadaasi, wuxuuna ku jawaabay sidan.
Waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cumar, magacaygana waxaa la yidhaha Saleebaan Caynaan Maxamed. Waxaa ka jira xaafadda Sheekh Cumar haddii aan ka warramo, horta kow, wadda la-aan baa ka jirta, meel loo soo maraa ma jirto. Waxaa noo labaysa biyo la-aan, iskuul la-aan, xashiishkii oo halka noo yaalla oo iskuulka wuxuu u jiraa muddo ilaa 5 tallaabo ilaa 10 tallaabo inta udhaxaysa ayuu xashiishka u jira. Maanaan helin meel aanu ku gurno xashiishka iyo cid naga qaata iyo gaadhi naga qaada midnaba maanaan helin. Waxa alla waxay dowladdaasi qabatana weli maanaan arag. Waxqabadka dowladdu wuu naga maqan yahay weli. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso in wax lanagala qabto waxyaalaha soo sheegay ay ka midka yihiin wadda la-aan, iskuul la-aan, sariibad la-aan, biyo la-aan, xashiishkii oo bartaas yaalla oo xaafadihii afka ka soo gelaya, iskuulkii carruurta ku dhiganaysayna dabadiisa ku daadsan. Cid kasta oy khusayso waxaanu ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan. Dowladeedba waxba kamaanaan arag, halkaaba dadweynuhunbaa gaadhsiiyey. Markii hore halkan agtiinee biyaha agtooda ayaa ahayd goob yaroo lagu ururiya khashinkoo lagu gubo. Xaafadiiba dhan walba ka maray, waanu rarnay, dooxaan geynay. Kabacdi cid naga qaadaa ma jirto, cid nagala shaqaysaa ma jirto. Annaga ayuunbaa ismaamulla, maamulka eegiina halkaasuga dhaafi waaye. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa cid naga kaalmaysa qaadistiisa iyo gubistiisa iyo damside ee loo qodo biyaha, loo qodo xashiishka oo.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa baaq dheer u diray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo duqa magaalada Hargeysa, wuxuuna ugu baaqay in ay oofiyaan ballamihii ay horey ugu ballanqaadeen. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in maayirka magaalada Hargeysa uu horey u sameeyey ballanqaadyo aad u tiro badan, islamarkaana uusan oofin hal mid oo ka mid ah, wuxuuna fariin dheer ugu diray inuu Allah uga cabsado xilka loo dhiibay oo uu wax u qabto dadkaasi danyarta ah.
Biyuhu horta waxay nooga yimaadaan meel la dhahda Xaraf. Biyahaasi markaa waxa weya waa biyo la helay inta guga markaa muddo 6 bilood ay socon jireen. 6dii biloodna waxa weya imika abaaraha waddanka ka dhacay waad ogtihiin, dadkuna waa wada ogsoon yihiin oo markhaatiba laga wadayahay abaaraha dhacay. Markaa xaafaddu iminka wax biyo ka socda dhammaanteed ma jira waxa uu carruurtiisii siisto. Marka waxa weeyaan guryuhu dad baan meedhan badee, xaaladooda aad u adag tahay oon meedhan oo meedhashadii biyo-la-aan daantooda u meedhan waayey, duruuftu aad bay u adag tahay. Way banaan baxeen si ay usoo saarteen xaaladooda, jayga urursadaan, hooyooyinkiibaa jayga ururinayay. Laakiin waxa weeyaan dadka cid baa ka mas-uula oo Ilaahay maalinta qiyaamaha kala xisaabtamaya oo maanta xilka isa saaray. Markaa waxaa loo baahan yahay cidda uu xilku saaran yahay oo dowladda inay dee magaranaysaa xilkooda lagala xisaabtamayo, bal inay iska daabilaa, inay Ilaahay ka xishoodaan, Ilaahay ka yaabaan, ummaddan wax u qabtaan. Wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdilaahi, waxaan leeyahay ballan baad noo qaado, wax nagu tiri halkan waan imanayaa, Ramadaantu ha naga baxdo, noomaad iman. De waxaad ku maqan tahay Bal kule aad ku maqan tahay soo warkii warkaaga ha la helo. Macallimiinta halkan waxaanu leenahay intaasoo ballanano beenaad noo qabatay. Dee beentaadu waxa weeyaan Ilaahay baa kaa xisaabin doona maalinta qiyaamaha. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi ummadaada ayaa ka mida tugaa ka mida buuri. Waxaan uga socdaa taa ummadaadu ma ka mid baa ninka beenaalihii? Waa maya buuri. Markaa guddoomiyaha waxaan leeyahay dee warkaagu waxa weyn wuu cadi intaasoo.
Ilaahi Somali News TV, magaalada Hargeysa.